Xildhibaan Guuleeda noo akhriyey warmurtiyeedkii naga soo baxay maanta, oo runtii ahaa xildhibaan ay ku dhanaayeen tiradu kor u dhaafaysa ilaa 35 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan. War-saxaafadeedkaas wuxuu noo qaabilsanaa Guuleed oo noo akhriyey, laakiin waxaan rabaa haddaan sii raaciyo qodobada qaar. Madasha xisbiyada siyaasadda waxaa ka soo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matalo sida aan u matalna anagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaqa u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka federaalka. Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan, markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaanada Somaliland. Saaxiibada musharaxiinta waxaan leenahay, haddaad cod rabtaan ama aad danaynaysaan xildhibaanadaas, waxa keliya ay idinka mudan yihiin waa inay ixtiraamka iyo tixgelinta ay leeyihiin aad siisaan. Laakiin ma ahan saacad kasta iyo waqti kasta inaad waraaqo ama qoraallo kala duwan oo tiro badan aad soo saartaan. Madasha naguma matalo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Somaliland. Aada umahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa inaan sakangareeyo Senator Ayuub oo ka hadlay madasha xisbiyada oo ka soo saaray war murtiyeed arrimaha Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro siyaasiyiinta matala Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yiraahdo waa laga talinayaa iyo sidanay ahayd iyo warqado laga soo saaro. Aad iyo aad ayaan uga xumay run ahaantii. Annagu waxaan nahay ummad baan matelnaa, waxaan matelnaa dad iyo dal baan matelnaa oon ku matelnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dacaayadda iyo hadallada raqiiska ah laga daayo, waayo qiimaha ay halkan ku joogaan ayaa ka weyn ee dadka matala Somaliland ama siyaasiyiinta matasha Somaliland. Waxaan wax badan maqlaa oo dhagahayaga kusoo dhaca ereyo aan noo qalmin run ahaantii. Annagu annagaa ka talintayada iyo dowladnimadaya annagaa la joogna, dowladnimada kula jirna. Waxaan leenahay dadna matala oo nagu matala oo xukuumadda nagu matalaan leenahay. Waxaan leenahay siyaasiyiin la tashanaysa oo tashi ay wadaagaan. Doorashadayada annaga ayaa ka tashanayna. Ma aha in la yidhaahdo Somaliland dadka matala waa sidan iyo sideer iyo sideer. Wax badan baa lasoo galay doorasho. Waxaan kasoo bilownay dalka Cartaan kasoo bilownay, dalka Jabuuti baan kasoo bilownay Carta. Intaasba waxaan matalaynay ummad baan matalaynay, dowladnimada Soomaaliyeedna waxaan u ahay tiir. Maanta in naloo gafo horta oon maaragtay aan maqalno miidiyaha ka maqalno ereyo aan loo qalmin, aad iyo aad ayaan leeyahay annagaa iska xaal siinayna run ahaantii. Waxaan taageersanahay oon sakangareeyey senatarkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay aayaha Somaliland waxaa ka talinaya siyaasiyiinta matala Somaliland. Marka intaasaan warkayga kusoo koobayaa.
Waxaan wax yar qeexayaa ujeeddada maanta shirkan loo qabtay iyo waxyaabaha soo dedejiyey. Waxaan filayaa waxaa la wada og yahay oo dadka badankiisu uu arkay oo lagala socday midyaha iyo idaacadaha, iyadoo maalmahan oo dhan laga hadlayo kuraasta reer waqooyiga ama Somalilanta. Haddii la sheegana Dir Waqooyi la yidhaahdo, haddii lasii kala gurguro beelbeel laga dhigo. Marka waxaan filayaa doorasho noocan oo kale ah uguma horreyn maanta, waa la soo maray. Tan doorashada ay isugu dhow yihiinna waa doorashadii la qabtay 16-kii. Ilaa hadda anigu waxay ku kala duwan yihiin Oo borosiiska la maraya ilaa hadda anigu ma fahamsanin, mana arkin sababta kaliftay markaa in laga hadla. Ilaa hadda waxyaabaha loo fahmi laayahay caynkaa weeye. Hadday guddi tahay la magacaabayo iyo hadday tahay qaabka ergooyinka borosiiska la marinayo iyo qaabka shirku u dhacayo, waxoo dhami waxa weeye waa halkii 16-kii bay marayaan. Waxaana gacanta ku haysay tii 16-kii xukuumadda. Doorashada la qabanayo ee hadda la doonaya in la galana waa doorasho baarlamaan weeye. Doorasho baarlamaanna ma jiro baarlaman isagoo ka shaqeeyay doorashadiisiyo isagoo qabta ma jiro. Sidaa darteed doorashada cidda abaabulaysa ee hawsha muhiimadda hawsha xoog gaarka u lihi waxa weeye hay-adda fulinta weeye ama xukuumadda. Markaa waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin nin baa la yidhi beri waar hebelow magacaayo, wuxuu yidhi waxa magacaayo, wuxuu yidhi waxa la yidhahdaa qode. Waxa la yidhi ma meeshii wax ku jiraan baad qodaa baa la yidhi, mise meel walba waad qodaa? Anigu waxaan leeyahay meelaan waxba ku jirin yaan la qodin. Meeshan waxba kuma jiraan. Dadkii ka soo jeeday waqooyi iyo hay-addan fulinta dadkii ku matelayay iyo guud ahaanba wax waa la iswaafaqsan yahay, wax isdiidan iyo wax iskhilaafsanitoona ma jiro. Haddii waraaqa la arkay badan oo soconaya, waxyaabo yaryar lama waayo had iyo jeer marka hawl weyn ay meesha taallo. Hawl weyn baa meesha taalla, waxyaabaha yaryarna waa la xallinayaa ee jira haddii ay waxyaroo reerka dhexdiisa ihi jiraan. Inkastoo anigu ilaa hadda anigu aanan aragba, haddana dad baa